Dowladdu go'aan ayay soo saartay lagu joojinayo saddexdan application. Go'aankana sida ku qoran warqadda ka soo baxday xafiiska wasiirka boostada isgaarsiinta, waxa ay tahay inuu dhaqan galo habeen dambe hadduu Alla idmo, saacaddu markay tahay 11:30 xilliga Geeska Afrika. Sideed u aragtaan go'aanka?
Runtii go'aanku go'aan aada loogu degdegu ahaa, lagana baaqsan karay. Aniga kabilaal ahaan waxaa mas'uuliyaddiisa saarana waxay tahay aaladan TikToka. Mas'uuliyadduna sharkadda lahayd iima xil saarane, dhalinyaradii ilay isticmaaleysaa iyo xil saarteen. Dowladduna way ku degdegtaan dhihi karaa in la joojiyo, wayna wanaagsaneyd in laga baaqsado. Runtii aaladdu waa aalad ballaaran oo noocyo kala duwan leh, dadkuna waxay doonaan ay ku soo bandhigaan, walow maalmihii ama bilooyinkii ugu dambeeyey lagu soo bandhigo qof walba iyo ganacsigiisa ayuu ku soo bandhigtaa, halkaasoo ganacsatadii ay kaga faa'iideen dhaqaalo fara badan inay helaan kastamaro kale. Aaladdu horey waxay u sii lahayd, annagu markaa ku soo biiraynay, hab shactaraa dadki inaan madadaalino, aan xataan sabab u noqono dad badan oo waali ku dhawaa stress inaan dawo u noqono. Waxaan kaloo ku soo biira haddana mar kale dad kaloo samafalayaal ah inay samafal ka sameeyaan oo ay dadku ku caawiyaan walaalaha kale. Aaladdu ma aha aalad iska kooban oo la dhigi karo fawaaxish oo keliya lagu sunti karo. Aaladdu way ballaaran tahay. Aalad walba oo wadankan ka jiro, ama Facebook ha ahaato, YouTube ha ahaato, sida Telegramka, Snapchat, meel walba ha ahaato, way leedahay wax negative iyo positive. Marka waa laga fiicnaa in loo cuskado negativeka oo keliya, positiveka loo fiiriyo. 80%na waxaa hubaa inuu positiveka ku badan yahay aaladda TikTok.
Marka adigu TikTok aad difaacaysaa, ee Telegram iyo 1xBet haddii la xiraayo waxba dhiba kuma qabtid?
Aniga hoosheyda iyo shaqadaydu waxay tahay iyo dadkaygaba waxay ii soo xil saarteen waa TikToka.
Waa TikTok. Waa mahadsan tahay, Axmed. Haye, aragtidaada go'aanka dowladda.
Horta dowladda, Cabdullahi, ayada dalkan mas'uulka ah, dalkan diintiisa iyo dadkeedaba, dadkiisaba dowladda mas'uulka ah. War la maqlo, warkii ugu farxadda badnaa ee bulshadeenu ay maqasho ayuu go'aankani ahaa. Wasiirka runtii Ilaahay subxana wa tacaala meeshii mudnayd in go'aanka lagu qaato waafajiyey, isagaana mas'uuliyadda haaya wasaaradda. Wasiirro badan oo wasaaraddan soo maray warkan farxadda badan kama uusa soo yeerin. Marka shacabka Soomaaliyeedna runtii inta samaha jecel oo aad u badan, uga badan inta kale, aad ayay usoo dhaweeyeen. Marka waxaan is leeyahay dowladdu go'aanka meeshii loogu talagalay ayay dhigtay, waan uga mahad celinaynaa. Waxaana leenahay inay ku adkaystaan weliba oo ay dhaqan geliyaan. Maxaa yeelay, Cabdulaahi ow, aaladahan maanta kama sheekaynayno fitanta ay ku yihiin bulshadeenna. Wax maanta la isweydiina ma ah, laakiin go'aanka dowladdu
Dabcan wanaagna waa leeyihiin.
Wanaagoodu wax la sheegi karo oo la qiyaasi kara maaha.
80 uu ku tilmaamay in wanaagga ama positive.
Meesha ixsaa'iyaadkaas iyo statistics ku sameeyey ma garan karno, laakiin Aniga bulshada ayaa markhaati noo wada ah.
Adiga maxaa ku qiyaasaysaa? Adiga maxay kula tahay?
Inta halkaan fadhisa.
Yaa badan? Yaa badan faa'iiday khasaarada?
Bulshada noo sheegayso. Dhalinyaro badan inta nala fadhisa Oo qiimo leh.
Waa siinana taada.
Taydu waxa waaye wax faa'iidaahoo lagu sheegi karo, percentage lagu tilmaami karo inaysan lahayn aniga aaminsanahay.
1% uma
1% xitaa aan lagu tilmaami karin. Waana faahfaahin doonaa, Cabdullah, waa faahfaahin doonaa. Dowladdu hadda barnaamijyadan, aaladan TikToka iyo Telegramka fawaaxishta ka socota iyo 1xBetkan dhaqaalihii ummadda Soomaaliyeed oon ognahay hadda ka hor in dadka lagu gaaday forex, haddana kan lagu baabi'iyey dhaqaalihii ummadda, waxaas dhan culimmadu waa ka digeen. Culimmadii warkoodii aa la maqli waayey, meel kastay ka hadleen. Dadka shawkada leh faa'iidada ay leedahay, Cabdullahi, waxaa ka mid ah wixii culimmadu intaa ay ka digaayeen oo meel laga soo qaadi waayo, dheg jalaq loo siin waayey, hal warqadoo wasiirku soo saaray ayaa laga wada cabanayaa oo go'aankii oo dhan, maxaa la dhahaa, sheeg iyo xumaantii oo dhan u dhamaysay. Inkastoon go'aankuusan dhaqan gelin, haddana waxaan rajaynaynaa inuu go'aankaan dhaqan galo, insha
Waa kuu soo laabanaa. Haye, intaan Xuseen, haye Bilaal.
Master Gedi, Master Gedi, aadan uga xumahay. Horta waa weli asigana deg dega ku jiro, nin aqoon badan aan ku tuhmayna wuu ahaa. Inuu dib u fiiriyo shuruucda iyo sharciga dalka u yaalna aaday u fiicnaan lahayd. Qofna shaksi ah habeen wuxuu ku soo riyoodo, subaxna ku soo kaco, dadka kuma xukumi karo.
Yaad ula jeedaa wasiirka?
Wasiirkan ula jeeda. Xataa madaxweynaha dalka ayaanan awood u lahayn inuu warqad intuu iska qorto amar oo iska bixiyo. Wax walba sharci iyo shuruuc ay leeyihiin, dastuurka dalka ayaana qeexaya qof walba Sharciga iyo shuruucda waxa uu ku leeyahay.
Miyaani dowladda iyagu aysan wasaaradda isgaarsiinta aysan mas-uul uga ahayn go'aamada noocana?
Wax walba waxay leeyihiin waddo loo maro. Waddankan baarlamaan ayaa xukuma, baarlamaana wax soo doorta, baarlamaankana wax ansixiya. Waxaana baarlamaanka soo marinna wax layska qaadan karaa haba yaraatee ma aha. Annagu markaan kasoo tagnay inaan ku adkaysano in aaladda nala joojiyo, haddana mar walba waxaan ka doorbidnay inaan qaylqaylino, meelaha aan iska soo istaagno, inaan sharciga mar walba aan dul taagnaano oo sharciga aan ku doodno. Marka walaalkay waxaan ka codsan lahaa inuu sharciga dalka uu dib ugu laabto, uu akristo, si uu wax badan ay uga soo baxdo.
Marka adigu haddii baarlamaanka la marsiiyo go'aanka waa aqbalaysaa, macnaheedu waa sidaas?
Markaasaan intaasaan sugaynaa.
Ma diidan sida
Kama baarlamaanka kama hormaami karnaba, baarlamaanka kama hormaan karno.
Dowladdu go'aan ayay soo saartay lagu joojinayo saddexdan application. Go'aankana sida ku qoran warqadda ka soo baxday xafiiska wasiirka boostada isgaarsiinta, waxa ay tahay inuu dhaqan galo habeen dambe hadduu Alla idmo, saacaddu markay tahay 11:30 xilliga Geeska Afrika. Sideed u aragtaan go'aanka?
Runtii go'aanku go'aan aada loogu degdegu ahaa, lagana baaqsan karay. Aniga kabilaal ahaan waxaa mas-uuliyaddiisa ay saarana waxay tahay aaladan TikToka. Mas-uuliyadduna sharkadda lahayd iima xil saarane, dhalinyaradii ilay isticmaaleysaa iyo xil saarteen. Dowladduna way ku degdegtaan dhihi karaa in la joojiyo, wayna wanaagsaneyd in laga baaqsado. Runtii aaladdu waa aalad ballaaran oo noocyo kala duwan leh, dadkuna waxay doonaan ay kusoo bandhigaan, walow maalmihii ama bilooyinkii ugu dambeeyey lagu soo bandhigo qof walba iyo ganacsigiisa ayuu kusoo bandhigtaa, halkaasoo ganacsatadii ay kaga faa'iideen dhaqaalo fara badan inay helaan kastamaro kale. Aaladdu horey waxay u sii lahayd, annagu markaa kusoo biiraynay, hab shactaraa dadki inaan madadaalino, aan xataan sabab u noqono dad badan oo waali ku dhawaa stress inaan dawo u noqono. Waxaan kaloo kusoo biira haddana mar kale dad kaloo samafalayaal ah inay samafal ka sameeyaan oo ay dadku ku caawiyaan walaalaha kale. Aaladdu ma aha aalad iska kooban oo la dhigi karo fawaaxish oo keliya lagu sunti karo. Aaladdu way ballaaran tahay. Aalad walba oo waddankan ka jiro, ama Facebook ha ahaato, YouTube ha ahaato, sida Telegramka, Snapchat, meel walba ha ahaato, way leedahay wax negative ah iyo positive. Marka waa laga fiicnaa in loo cuskado negativeka oo keliya, positiveka loo fiiriyo. 80%na waxaa hubaa inuu positiveka ku badan yahay aaladdan TikTok.
Marka adigu TikTok aad difaacaysaa, Telegram iyo 1xBet haddii la xiraayo waxba dhiba kuma qabtid?
Aniga hoosheyda iyo shaqadaydu waxay tahay iyo dadkaygaba waxay ii soo xil saarteen waa TikToka.
Waa TikTok. Waa mahadsan tahay, Axmed. Haye, aragtidaada go'aanka dowladda?
Horta dowladda, Cabdullahi, ayada dalkan mas-uulka ah dalkan.